Ilaahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray.
Waa maxay guurow? Gabayga iyo guurowgu ma isku mid baa? Su'aalaha iyo jawaabahooda waxaad kaga bogan doontaan taxanaha Afdhowr qaybtiisa shanaad. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Oogla Media. Ku soo dhowaada taxanaha Afdhowr qaybtiisa shanaad oo aan kaga hadlayno guurowga. Qaybtii afraad waxa aynu ku soo sharaxnay gabayga, maantana waxaan ka hadli doonaa guurowga. Weydiinteennii koowaad ayaa ahayd: waa maxay guurow? Guurowgu guud ahaan waxaynu odhan karraa waa qayb ka mida gabayga, waxa uuna kaga duwan yahay habka luuqda oo keliya. Guurowgu marka aynu eegno miisaanka iyo habdhaca guurowga waxa uu la mid yahay gabayga, balse waxa ay ku kala duwan yihiin oo keliya waa luuqda. Haddaba aan dhegaysanno qayb ka mida guurowga oo inoo tirin doono Maxamed Gacal Xaayo.
Geeraarka maansada waxaan godagodeeyaaba, goonyaha jalleecada waxaan gudub u eegaaba, waxaan goolya wiishe xisaab gaws ku siiyaaba, garha uriso xaajadu gawaan waxaan xariiqaaba.
Saaxiibayaal, sida uu ku bilaabay gabayga waxaa lagu bilaabaa hooyaalaye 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 hooy, balse waxa uu ku bilaabay Gacal Xaayow si ka duwan hooyaalayay. Halkaa waxaad dareemaysaa inuu luuqdu ay ku kala duwan yihiin, balse markii xigtay waxa uu yidhi: geeraarka maansada waxaan godagodeeyaaba, goonyaa waxaan fiiriyo gudub u eegaaba. Marka haddii aan sidii gabay ugu luuqayo oo idhaahdo goonyaa waxaan fiiriyo gudub u eegaaba, iyo haddii aan sidan kale u tiriyo, habdhaca iyo miisaanka waa iskaga mid, balse waxay ku kala duwan yihiin waa luuqda. Luuqdana waxaynu odhan karaa waa lahjadda gobolladaasi ay gaarka u leeyihiin koonfureed, sida Jowhar, Xamar qayb ka mida iyo inta u dhow dhow. Marka gabay iyo guurow waxaynu odhan karaa waa isku mid marka laga reebo luuqda oo ay ku kala duwan yihiin. Bal ha inoogu socdo Maxamed Gacal Xaayo.
Gunta geedka hoos kale waxaan gola u xaaraaba, gemberkii guddoonshaha waxaan godob u yeeshaaba, germadowga guurtida waxaan rag isu geeyaaba, sida argadoodsaday waxaan guuxa laliyaaba, gaashaandhig xoogliyo waxaan geesh ku diriraaba, gembi iyo
Gaashaandhig xoogliyow waxaan geesh ku diriraaba. Marka aad eegto miisaanka, habdhaca waa isla mid marka aad eegto, waayo gabaygu waxa uu ka kooban yahay 21, miisaankiisu 19, 20 intaasuu noqdaa marka xarfaha yaryar ee labada beyt ku wada jira la tiriyo, halka guurowguna badanaaba u badan yahay sagaal iyo waxaynu odhan karaa gabay iyo guurow waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin luuqda oo keliya, inta kale waa iskaga mid.
Waxaanubu garaarshaaba guyaal badan waxaan gobanimay gelin ku dhowraaba. Guyaal badan waxaan gobanimay gelin ku dhowraaba, waxaan gaasaskan dumay risaas gugac ka yeelaanba, hasha gori dayeeriman waxay gooja dhigataaba, gosha waxaan salaaxee hashigaaga xelidaaba.
Gosha waxaan salaaxo hashii gaag celiyaaba. Markaynu aad u fiirsanno gabayga iyo guurowgu, alaba dadka qaar baa waxay ku orarayaan waa kala laba, laakiin gabay iyo guurow waxaynu odhan karaa waa isku mid marka loo eego habdhaca, miisaanka, qaafiyadda, intaba waa iskaga mid. Waxay keliya oo ku kala duwan yihiin waxa weeye luuqda, sida uu tirinaya Maxamed Gacal Xaayow iyo sida ay u tiriyaan gabayga loo tiriyo. Only luuqda ayay ku kala duwan yihiin. Luuqdana waataynu niri gabaygu waxa uu leeyahay ama maasoo dhan waxay leedahay laba furayaala iyo laba hu ah. Furayaasha waataynu niri waa miisaanka iyo qaafiyadda, huguna waa ararta iyo luuqda. Marka waxaynu odhan karraa luuqda oo keliya ku kala duwan yihiin, saddexda kale waa iska.
Sida geesi ciil qaba waxay gucasharintaaba, gaabaynta socodkii waxay gumada jiidaaba, madeebkeedii gaafnahay waxuu dhogor gadoomaaba, ubadkayga gaajoon waxay gorof ka eegaanba, goortay gurguratay hashii godol ka dhowraaye, waxay giiratay labada lowga ugu siidaaba, guul ooma weeye waxay gana socotaaba, gubateeyo jiilaal waxay soo galgalataaba.
Intaa ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenni maanta, taxanaha Afdhowr qaybtiisa shanaad. Ku xidhnow qaybtan qaybta xigta ee qaybta lixaad ee taxanaha Afdhowr aynu kaga hadli doono buraanburka iyo
Xilhuwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xilhuwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, heganaan ahaadun horseedo walayhan weyne hoggaansho.